Waxaa saaka dab uu ka kacay qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana saacado hakad ku yimid duulimaadyada iyo shaqooyinkii kale ee garoonka ka socday. Sida aan wararka ku heleyno, dabka ayaa saaka ka kacay gudaha maqaayad ku taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan qeybta duulimaadyada caalamiga ah ay ka baxaan. Dabkan oo khasaare nafeed geysan ayaa markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Weli lama oga waxaa dhaliyey dabkan ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay maamulka garoonka. Howlihii garoonka sida duulimaadyada ka baxayay iyo kuwa imaanayay ayaa markii dambe caadi kusoo laabtay, waxaana hadda socda baaritaano lagu ogaanayo waxa dhaliyay dabkan saaka garoonka gudihiisa ka kacay.